به نرقى.
Bisha Ramadaan axkaamta muhiimka waxaa ka mid ah, maxay ku sugnaataa bishu? Waxay ku sugnaataa laba arrimood: ru'yat lhilaal, in bishii la arko Ramadaan oo qof muslimiinta ka mid ah uu arko. Hal qof hadduu arko, dadka kale waajib bay ku noqonaysaa inay soomaan. Waxaa kaleeto oo ay ku waajibaysaa in bishii Shacbaan ay dhammaato oo 30-keedii la kamilo, 30-keedii la kamilo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska waa kii lahaa: "Suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi, fain gumma calaykum faqduruu ciddata Shacbaana 30." Waxaa weeye ku sooma bisha aragtideeda, kuna afura bisha aragtideeda. Haddii ay idinka qariyo daruuro ay wax idinka qariyaanna, waxaa weeye tiriya oo qadara bisha Shacbaan 30-ka. Marka labadaas arrimood bay ku sugnaadaan, ay bisha ku sugnaanaysaa dhalashadeeda. Marka hadduu qof marka muslimna uu arko oo hal qof oo muslimiinta ka mida uu arko, waxaa weeye bishii way gashay. Dadka muslimiinta oo kalena soom baa waajib ku ah. Waxaana uu daliilay axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar ee uu lahaa: "Dadkiiba intay bishii ay fiirfiiriyeen baan anigu arkay oon u sheegay." Nabigana wuxuu amray marka inay soomaan buu amray. Mar kaleeto ninkii acraabiga nabiga u yimid ee yidhi: "Bishii baan arkay," markii uu weydiiyey oo yidhi: "Ma qiraysaa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, anigu inaan rasuulka Ilaahiy?" Markuu qiray, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in la soomo. Marka dadka muslimiinta ah haddii ay qof ka mida uu arko, inta kale waxaa waajib ku noqonayso inay soomaan. Marka khasab maaha inaad adigu aragtid ama qof aad taqaanid uu arko. Qof muslim ah oo maaragtay hadduu arko, dadka kale oo muslimiinta waxaa waajib ku noqonayso in ay soomaan oo ay maaragtay ay bisha Ramadaan ay soomaan baa waajib ku noqonayso. Axkaamta ugu muhiimsan taqriiban waa inahaas. Waxaa loo baahanya marka bishii Ramadaan, maadaama Ilaahi subxana wa tacala uuna soo gaarsiiyey oo muddada dad badan oo nala soomay soomkii horaa laga yaabaa maanta inayna fursad aynan haysanin ay ku soomaan, ee tamanina lahaayeen inay maanta ay soo gaaraan, maanta inay soo gaaraan ay tamanin lahaayeen. Marka inuu Ilaahay ku gaarsiiyey bishii Ramadaan waa fadli weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu galay. Marka in laga faa'iidaysto, qofka soo gaaray bishaan ee aan ka faa'iidaysanin waciidka ku soo arooray waxaa weeye waa kii sheekhu sheegahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu habaaray, Jibriil uu habaaray, nabigana calayhi salaatu wasalaam uu aamiinsaday. Marka waa arrin khatar ah. Qofka marka in Ilaahay subxana wa taala fursadda uu soo gaarsiiyey waa qiimo weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Talxa ibni Cubaydillaah, laba nin oo walaalo ah ayaa jiray oo soo islaamay, oo midkood uu dadaal badnaa, cibaadada ku dadaali jiray, midna maaragtay uu ka sokeeyey. Marka kii dadaalka badnaa inta jihaad la galay uu jihaadkii ku shahiiday, kii kalena muddo kadib uu shahiiday. Markaasuu Talxa ibnu Cubaydillah wuxuu arkay labadii nin oo maaragtay markii qiyaamuhu u dhacay midkii dambeeyey uu jannada hor galay. Markaasaa uu la yaabay, nabigu u sheegay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Miyaanu ka dambaynin intaasoo maaragtay sano oo una soomin, intaasoo bilood una soomin?" Marka taas ayaa keentay, ayuu yidhi, inay ninkii jihaadka u dhintay uu ka hormaro. Marka waa fadli weyn in Ilaahay subxaana wa tacala uu kusoo gaarsiiyey. Inaad gaari doonto Ramadaanka dambana Ilaahay baa og. Dad badan oo laga yaabo bishii sanadkii horeeto inay nala cibaadaysteen oo soomkii iyo maarata ay nala joogeen oo taraawiixdii nala tukanhayeen, maanta waxaa weye dhulka ayay ka hooseeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu bisha Ramadaanna gaarsiiyo, nagana aqbalo acmaasha khayrka, inuu naga aqbalo soomka iyo salaada iyo cibaadaadka o dhan inuu naga aqbalo, nagana dhigo kuwii ka faa'iidaysto oo naarta lagu xoreeyo. Wa sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.